Geesta kale, Soomaalidii bogtay oo dhowaanahan banaawileysa inay ka dhex qarxdo Xuutiga iyo Somaliland waxay yidhaahdeen waxaa isku daray Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, waxaa isku daray Israa'iil oo usii dhex martay Somaliland, halka qaarkoodna yidhaahdeenba kantaalada ay ku rideen Xuutiyiinta Sacuudiga waxaana ka jecleen ayagoo ku rida Berbero iyo Hargeysa. Dadka noocan oo kale ayaa beri kula imaan doono waxay ugu yeereen Soomaaliya.
Waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee.
Dhaqaalaha inaga soo gelaya dabcan dee saldhig military bilaash ma jira. Intuu leegyahay? Waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro? Gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto.
Marba haddaysan jirinba cid dhibano u ah, hadda waxaa laga yaabaa ayagu inay isleeyihiin dukumentigan ay kasoo diyaariseen goobta falkan uu ka dhacay ku dhaliila dowladdiina, balse dukumentigani si fudud oo bilaasha waxay ku siiyeen dhinacyada ay sahayaan Somaliland. Degdeguna waa camal shaydaan. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Mar kale wuxuu dagaal ka dhex qarxay Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda Sacuudiga. Sacuudigu waa wadan weyn, waa halkii Maxamed Xaashiya. Wuxuu isku darsada Sacuudigu awood dhaqaale iyo mid military, wuxuuna taageeraa dowladda caalamka u aqoonsan yahay Yemen. Waxaana ka jira Yemen system la mid ah kan Xamar, ma awood badnaa. Sidee Turkidu ay u afduubteen ama ay ula wareegeen sistamka Muqdisho, ayuuna Sacuudigu ula wareegay sistamka Cadan oo xarun u ah dowladda caalamka u aqoonsan yahay. Waxaana isku haystaa ama ku lolomaba Yeman saddex awoodood: Sacuudiga, Imaaraadka iyo Iiraan. Haddase meesha waa laga saaray saameyntii iyo awooddii Imaaraadka, waxaana hadda ku hardamaya Yeman Sacuudiga iyo Iiraan oo taageerta Xuutiyiinta Yeman oo xarintoodu ay tahay Sanca. Xuutiyiintu waa Shiico, waana halka iska wataan ayaga iyo dowladda Iiraan. Dagaalkana shalatole ka dhex qarxay Xuutiyiinta iyo Sacuudigana wuxuu daba socdaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka. Sacuudigana wuxuu ku jiraa xulafo waaweyn ee Maraykanka, waxayna u isticmaashaa Iiraan Xuutiga inay ku cadaadiso Sacuudiga, waana wakiil u jooga Badda Cas ilaa Gacanka Cadan. Wuxuuna dagaalkana shalatole ku bilaamay iskuday ay ku hor istaageen ee Sacuudiga diyaarad kasoo duushay Iiraan oo u socotay Xuutiga, waxaana saarnaa diyaaradda saraakiil iyo wafdi culus. Ilaa hadda khasaaraha wuxuu ku badan yahay dhanka Xuutiyiinta. Sacuudiga way ka hortageen gantaalada ka yimid dhanka Xuutiyiinta Yemen, balse waxaa ka jira gudaha Sacuudiga cabsi weyn. 24-ka saaca ugu dambeysana albaabada waxaa laisugu dhuftay eerabadadii ku yiilay koonfurta iyo galbeedka Sacuudiga, cabsi laga qabo Xuutigu inuu ka geysto weeraro argoosi ah. Isagana waa Maraykanka, wuxuu ku wargeliyey Sacuudiga inuu wajahayo khatarta ugu sarreysa ugu imaanaysa Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna ballan qaaday wax walba khatartaasi loogu hortagi doono. Way og yihiin Maraykanka iyo Sacuudigaba dagaalkan haddii uu sii socdo Xuutigan uu xiran doono Baabalmandab, albaabka laga galo ama laga soo baxo ee Badda Cas. Taana waxay qayb ka tahay khatarta uu sheegaya Maraykanka. Geesta kale, Soomaalidii bogtay oo dhowaanahan banaawileysa inay ka dhex qarxdo Xuutiga iyo Somaliland waxay yidhaahdeen waxaa isku daray Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, waxaa isku daray Israa'iil oo usii dhex martay Somaliland, halka qaarkoodna yidhaahdeenba kantaalada ay ku rideen Xuutiyiinta Sacuudiga waxaana ka jecleen ayagoo ku rida Berbero iyo Hargeysa. Dadka noocan oo kale ayaa beri kula imaan doono waxay ugu yeereen Soomaalinimo. Soomaalinimada kusoo xasuusteen ninkaa idiin muuqda, haddaan qaldaneen, xilligii Farmaajo wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Wareysigiisana waxaa lagu weydiinaya su-aal madaxiisa ka weyn. Isagu waa muwaadin Maraykana. Waxaa lagu leeyahay, adigoo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, haddaad iska hor timaadaan Maraykanka, arrimo masiira isku qabataan, xaggee raaci lahayd, maxaase samayn lahayd? Su-aasha ninkaani jawaabteeda ku adkaatay. Ma oran karo waxaan raacayaa waddankayga Soomaaliya aan wasiirka ka ahay, waayo halkaas wuxuu ku weynaya xaquuqdii ku lahaa Maraykanka. Sidoo kale ma oran karo waxaan raacayaa waddanka aan baasboorkiisa haysto. Su-aasha ninkan wuxuu la raftaba jawaabtiisu waxay dhaafi weysay Soomaalinimo. Marka ereygaani Soomaalinimo waa gabaad marka ugu dambeysa ay miciin bidaan Soomaalida, waayihii dambena ay si aan wanaagsaneyn ay u isticmaalayeen.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya jinsiyadiisa labaad waa Maraykan. Xuquuq ku hela lagu canshuuro sida muwaadinka u dhashay Maraykanka ah.
Wax taas been in laga sheego looma baahan.
Marka miiskaa wada fadhiisataan Joe Biden, mas-uuliyiin ka socda ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, adigoo muwaadin Maraykan ah, lagana hadlayo qadiyad Soomaaliyeed, ay labada isla ekaadaan, qadiyadii ayaad jirtaa waad difaacaysaa?
Su-aal meeshaba ku jirta ma aha. Mar walba Soomaaliya nahay, saan ugu dagaalamo Soomaalidoo dhan waa og tahay in maaragta aad baan uga xumahay su-aasha aad maaragta Meesha aad gaarsiisay runtii ma leh quality.
Aragtidaada marka aragtidaada lagu cabiro.
Maya, de aniga qofkaaba su-aasha weydiinaysa aan ahay, moogta.
Daas way aysan ulahayn ku aragtay.
Ma ahan su-aal macno weyn hadda dadka usoo kordhinaysa, oo waxaa weeye Soomaalinimada sidaan ugu soo shaqeeyay iyo maalgelinta aan ku samaystay Soomaalinimada ya ilaa iyo abka ab wax cad oo la yaqaano waay oo taariikh.
Ma durayo abka ab.
Maya de taas.
Aqoontaada iyo wadaniyadaada waxaan rabaa.
Ukaadi, ukaadi. Ani waxaa la yidhi waxaa sheeganaysa waa inay meel ku tiirsan tahay, moogta, cadeyno u haysataa ya. Taasaan u haystaa. Soomaalinimaanu ku shaqeeyaa. Marka aan meel soo fariistana maalin walba way caddahay meesha aan ka taaganahay, weliba ixtiraam aan ku helaa.
Way muwaadinka Maraykanka noqonaya wuxuu maraa shuruuc, ballamo, dhaar, calan, dad iyo wuxuu ku dhaartaa dal inuu daafacayo. Ammaanadaas Maraykanka ma ka qaaday?
3 milyan oo Soomaali ah.
Ammaanadaas ma ka qaaday Maraykanka?
Ukaadi, ukaadi. Intaas oo milyan oo Soomaali ah ayaa wadamo kala duwan ku soo noolaa, u qaxay, weli maanta carruurteena badaha u marayaan. Waxaa u soo noqday oo 21 sano aan u shaqaynayaa, Soomaaliya uga shaqaynaya, inaan hagaajiyo, wax ka bedelo, si ayna dadkeena ugu khasbanaan, dhallinyaradeena ugu khasbanaan inay badaha isku tuuraan. Waxaan weli u doodaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jidka intay sii socdaan meelo dhexe magafa ku helay oo xabsiyo ku jira.
Waa waajib ku saaran, mudane.
Okaada, de iskuma heli karti, laba iskuma heli karti. Adiga inay dhahdo dhinacan waa waajib ku saaran wadanka oo shaqaynaysaa, dhinacan igu eedeysid inaan ma aragtay aan jinsiyad kale.
Eed ma aha.
Aan ma aragtay, maya, de saa hadalku u dhigaysidaa waxay tahay, moogtahay, hadalka waxaad siinaysaa dhadhan. Dhadhanka aa hadalka siinaysid ayaa wuxuu igu eedeynayaa in haddii aan arko dan Maraykan iyo dan Soomaaliyeed, aan tan Maraykanka difaacay.
May si isu waafajinaysaa si fudud, simple. Haye, Maraykanka ma ugu dhaaratay dal ahaan, calan ahaan? Soo ballan kama aadan qadin difaaca Maraykanka? Ninka Joe Biden iyo adiga caawa isku xuquuq iyo waajibaad inama saarna.
Waan saaran tahay. Waa isaga de waa madaxweyne qofka, macnaha qof waxaad ka hadlaysaa shacbi hoos oo Xuquuquu leeyahay, liiguma xadgudubka.
Of course, ha.
Xataa ajnabi haddaad tahay, ogow, by the way, xataa qof ajnabi haddaad tahay oo Maraykanka joogta, xuquuqa.
Hal su-aal waa uga gudbaynaa. Sidee hal qof laba dal oo isku dal aan noqon karin, Maraykanka iyo Soomaaliya, aad daacad ugu noqon kartaa?
Fiiri, waxaan daacad u ahay xilka aan hayo, waxaan daacad u ahay Soomaalinimadayda, waxaan daacad u ahay meesha aan ka soo jeedo. Umana jeedo wax khilaafa iyo wax iska horimaada oo arrintaas ku.
Waxaad daacad u tahay calanka Maraykanka, ciidda Maraykanka, White House-ka, maadaama jinsiyadiisa aa wadato. Soo saa maaha dhanka kale?
Fiiri, may ukaadi, aniga waxaan daacad u ahay Soomaaliya.
Soomaaliya waa ii Waa ii sheegtay.
Calankaa daba yaal mujeedaa, taasaan daacad u ahay.
Haye, kan kale aad wadato baasaboorkiisa?
Kan kale aan baasaboorkiisa wato.
Been u sheegaysa.
May, ukaade, ukaade, fiiri, war dadka adiga oo sida adig dadkeena oo dhan.
Intaana kasoo gudbin qodobkaani, 3da maalmood ama 4ta maalmood ugu dambeysay Maraykanku duqeymo culus wuxuu ka waday gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan saldhigyo ay lahaayeen ciidanka badda waddankaasi, waana saldhigyo laga maamuli jiray marinbiyoodka Hormuz. Trump oo kasoo muuqda warbaahinta Fox News wuxuu ka hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay inay la wareegayaan ama ay la wareegeenba gacan ku haynta marinka Hormuz, wixii hadda ka dambeeyana markab kastoo isticmaalaya ama ka gudbaya marinkaasi ay ka doonayaan lacag canshuura oo dhan 20%, isagoona Trump ku tilmaamay tallaabadaasi ay kula wareegeen marinkaasi mid looga baahnaa inay sameeyaan Maraykanka 50 sano ka hor. Qodobkiisa labaad, Trump wuxuu kaga hadlay badqabka hogaamiyaha cusub ee gacanka Iiraan, wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay horaantii ee sanadkan 2026, isagoona yiri Trump: "Waxaan ku rajo weynaha 99% hogaamiyahaasi inuusan nooleen oo aan dilnay." Qodobka saddexaad wuxuu kaga hadlay Trump lacag ay ka doonayaan wadamada Khaliijka si Maraykanka uga difaaco.
Weerarada ugu imaanaya Iiraan. Isagoo hadlaya Trump wuxuu yidhi: "Gantaalada Iiraan ayaa idinku dhacaya sababtoo ah waxaa idinku yaala saldhigyada Maraykanka. Si aan idiin difaacno waa inaad bixisaan lacag aan idinku difaacno." Intaa hadalkiisa wuxuu kusii dara Trump: "Waxaan idinka rabnaa magdhow, waayo waxaan difaacnaa gobolka ugu qanisan dunida, lacag badanna waan ku bixinaa difaacida. Marka waxaan lacag ka doonaynaa wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo dalal kaloo fara badan." Qayb kamaysan ahayn Israel weerarkani 4ta maalmood ugu dambeeya ku socda waddanka Iiraan. Isagoo midaasi ka hadlaya maanta Netanyahu wuxuu sheegay ama wuxuu yidhiba: "Hal shay oo keliya ayaan idiin sheegi karaa, maya, waxaan si toosa ugu sheegayaa hogaamiyaasha Iiraan: ha filanina inay jiri doonto degnaansho haddaana soo weerartaan. Midaan ayaa loo qaadan inay noqon doonto mid sidii dhacdadii hore, maxaa yeelay sidaasi ma noqon doonto." Dabcan jawaabtii hore waxay ahayd mid aad u xoogan, tanse waxay noqon doontaa wax ka duwan oo kasii xoog badan. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caaway. Labadii wiigii ugu dambeysay waxaa jiray warar sheegayey deegaan u jira Berbera 50 kilomitir duqeymo inay ka geysteen diyaarado. Duqeyntana maysan jirin cid wax ku noqotay iyo hanti ku burburtay. Haddaba goobta maanta waxaa gaaray tiim uu ku jiro maariyihii hore wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo shir jiraa'id ku dulqabtay goob ay sheegeen inuu haleelay ama uu ku dhacaba madficii diyaaradda. Waxayna u muuqdaan tiimkani dhacdadaas inay ka dhex raadiyeen mucaaradid ay ku mucaaradayaan xukuumaddana hadda joogta. Midaasi ma noqon karto mucaaradid, waayo waxay la xiriirtaa arrimaha amni. Xitaa haddii ay doonayaan tiimkani dhacdadaas inay waxun ka ogaadaan, waxay ahayd inay la xiriiraan laamaha amniga arrintaasi qusayso, maysan ahayn inay soo duubaan goobta dhacdadaasi ee ka dhacday. Marba haddaysan jirinba cid dhibano u ah, hadda waxaa laga yaabaa ayagu inay isleeyihiin dukumentigan ay kasoo diyaariseen goobta falkan uu ka dhacay ku dhaliila dowladdiina, balse dukumentigani si fudud oo bilaasha waxay ku siiyeen dhinacyada ay sahayaan Somaliland. Degdeguna waa camal shaydaan.
Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay oo marna
Faliidhadii wataa gacanta lagu hayaa, biri waaweynaa waa laga guray, kuwii yaryaraana imkaan ka ururina waa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaado u warrama.
Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii ayna arkayeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeeroo kala duwan oo midiiba dhowr jeer ay dhacaysay.
Waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee.
Dhaqaalaha inaga soo gelaya dabcan dee saldhig military bilaash ma jira, intuu leegyahay, waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro, gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto.
De halkan faliidhkii baanu ka ururinay, sidaa uu gacanta Maxamed ku hayo. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa in yar oo ka mid ah walxihii ay dee droniskaasi ku dhifteenna.